هدية تبهج النفس وترضيها، عنوان صدق فما أسمى معانيها، مهما يكن قدرها فالقلب.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين أمور الدنيا والدين وبعد. إن شاء الله تعالى maanta waxa uu taagannahay inaan abaalmarino ardaydii kaalimihii koowaad iyo labaad iyo saddexaad ka galeen imtixaankii koowaad ee Oktoobar sanad dugsiyeedka 2020 2021. Runtii ardayda kaalimaha galeen, insha Allahu tacaala, waa arday gaaraysa ilaa saddex arday. Marka waxaan rajayn doonaa, insha Allah, ardayda markii lagu yeero magacaaga aa maqashid, waxaan rajayn doonaa, insha Allahu tacaala, durbadii inaad adiga soo degdegi doontid, aad qaadan doontid hadiyadaadii. Hadiyaddu waa sharaf, waa arday kasta wuxuu mutaystuu leeyahay, insha Allah. Sidoo kale iskuulka haddii jeer wuxuu diyaar u yahay inuu abaalmariyo ardaydii ama arday kasta oo kaalin kow gala ama laba gala ama saddex gala. Waa caadada iskuulka Alfurqaan ee xaruntiisa Lafoole iyo xarumihii kale, insha Allahu tacaala. Waxaa noo daandihin doona ama waxaa ardaydii kaalimaha koowaad iyo labaad iyo saddex galay waxaan ku rajin doonaa, insha Allah, mikrofonka alustaad Nuur Cabdulaahi Abubakar siduu noogu yeero ardaydii kaalimihii koowaad iyo labaad iyo saddexaad galay, insha Allahu tacaala. Ustaad Nuur, kusoo dhowow.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Waa sida ustaadka uu sheegay, Ustaad Axmed sida uu sheegay weeyaan. Maanta waxaan u taagannahay halkan in la abaalmariyo ardadii shaqaysatay, imtixaanka ku guulaystay. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, qofku ma yeelanayo ilaa wixii uu shaqaystay mooye. Sidaa daraaddeed imtixaanku waxaa lagu kala garanayaa ardayga dadaalay iyo ardayga aan dadaalin. Maantoo kale wuu farxayaa ardayga dadaalka bixiyey markuu abaalmarintiisa uu qaadanayo. Ardayga aan dadaalinna waxay u tahay dhiirigelin in uu isa soo kabo, insha Allahu tacaala. Sida warqadda ku cad, inta guulaysatay iyo intaan guulaysaninba waa la sheegayaa. Ardada dhacday iyo ardada waxa weeyaan kaalinta gashay intaba waa la sheegayaa. Sidaasa cadaaladdu ay tahay. Guud ahaan ardayda kaalimaha galay ee Alfurqaan School qaybta Lafoole imtixaankii bishii Safar 1442 ku aadan Oktoobar 2020 waa saddex arday. Iskuulka dhan saddex arday ayaa kaalin u gashay. Fasalka saddexaad iyo afaraad haddaynu ku horeyno, ma jiro arday kaalin galay, ma jiro. Shanaad la mid, lixaad la mid, toddobaad la mid, sideedaad la mid, sagaalaadna la mid. Marka 11 ayuu ka bilaabanayaa iyo 12, labada fasal weeyaan, labada fasal ee imtixaanka ku guulaystay. Fasalka 11aad waxaa kaalinta koowaad ku guulaystay ardayga lagu magacaabo Cabdishakuur Cabdulaahi Maxamed oo wata dhibco gaaraysa 101.5, 92%. Hadduuna maqlaayo Cabdishakuur Cabdulaahi Maxamed, ha ku soo dhowaado halkan si loo guddoonsiiyo hadiyaddii ugu talagalay iskuulka Alfurqaan. Wuxuuna ku guulaystay kartoonkaas aad u jeedaan oo timirta ah, siddeed xabbaa ku jirto, min $2 waa $16 waa. Marka waa ninkii dadaala uunbaa helayo. Ardada dhan haddii ay saas u dadaalaan waa la wada siinaya. Fasalka 12aad baan u gudbaynaa. Fasalka 12aad kaalinta koowaad Waxaa ku guulaystay ardayga lagu magacaabo Cabdinaasir Cabdulaahi Ciise, 99.6 ayuu haystaa, 91%. Hadduuna maqlaayo ardaygaas Cabdinaasir Cabdulaahi Ciise, ha ku soo dhowaado halkan si loo guddoonsiiyo abaalmarintiisa. Isagana wuxuu ku guulaystay kartoon timir ayuu ku guulaystay. Waa mahadsanta. Ardayga saddexaad ahna ardayga ugu dambeeyo ee kaalinta labaad ka galay fasalka 12aad waa ardayda lagu magacaabo Nimco Ciise Xasan. Nimco Ciise Xasan haddayna maqlayso, ha ku soo dhowaato halkan si loo guddoonsiiyo abaalmarinteedii. Waxayna keensatay dhibca gaaraya 98.9, 90%. Kaalinta labaad weeyaan, waa fasalka form 4. Haddayna maqlayso, ha ku soo dhowaato halkan si loo guddoonsiiyo hadiyaddeeda. Waxaan leenahay marka ka xishooda dhicitaanka oo fadeexaddan iyo waxa weeyaan bulshada dhexdeedii in lagugu sheego adigoo jaban waxa weeyaan ma fiicna. Hala dadaala insha Allahu tacaala. Iskuulku waxaa lacagta loo bixinaayo, wakhtiga loo bixinaayo waa in wax la barto. Ardayga dhacay ama ardayaddaa dhacday waalidiintooda u baahan inay u shaqeeyaan subaxii, lacag baa lagu bixinayaa. Marka in ay khasaariyaan mujtamaca oo dhan, ehelka, nafsadoodii, waa nasiib daro weeye. Marka arrinkaa waxa weye in laga fogaado ayaa la rabaa oo spirit la isgelsho oo waxa weeyaan loo soo kaco ayaa la rabaa, ceebta laga xishoodo. Maantoo kale in la ooyaa la rabaa. Haddaa qosasho waa eber wey, waa sii bahdilmaysaa. Marka haddii hadda halkan aad ku baasi weydo, beri imtixaanka shahaadiga ah ee walaalaha kale ardada Soomaaliyeed aad la wadaagaysana waxba ma ku keenaysid. Sidaa daraaddeed waa inaad hadda dadaashaa oo aad waxa weeyaan dadaashaa. Imtixaankan waa bilow, waxay kugu tahay waa arbaaxsho weeye ama ul lagugu dhuftay. Inaad ka digtoonaato imtixaanada soo socda ayaa la rabaa. Halkaasaan ku soo gebagabaynayaa. Intaa waxay naga tahay inaan idin nacnay ma aha, waa idin jecelnahay. Waxaan rabnaa inaad dadaashaan. Carabtu waxay tidhaahdaa: "Wabaqiya alwuddu maa baqiya alcitaab." In alle intii canaanta ay jirto, la is sheegaayo, la isdhiirigelinaayo, la iscanaananayo, kala gacaylka iyo maxabbada way jirtaa. Maalintii lagaa aamuso laakiin waa maalin lagaa quustay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa ardada kuwa dadaalay iyo kuwaan dadaalinba in sanadka soo socda ama bilaha soo socda imtixaanka January ay dadaali doonaan insha Allahu tacaala. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii maanta aynu ku abaalmarinaynay saddexda arday ee iskuulka kaalinta ka gashay imtixaankan. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kaas wuxuu ahaa Ustaad Nuur Cabdulaahi Abubakar oo noo daandinayey ama uu yeeray ardaydii kaalimaha galay imtixaanka December geli doono. Arday kasta waxaan rajayn doonaa insha Allah inuu dadaali doono. Dadaalku waa lama huraan. Waxaa ceeb ku ah kaalin yaa gala heblow, kaalin yaa gala heblaayaa gashay. Waxaa waaye cid u qorta ma lahan. Arday kasto waa dadaalkaagii inaad dadaashid waa loo baahan yahay. Aqoontii in lagu tartamo waa wax aad iyo aad u fiican, loo baahan yahay in lagu tartamo. Waxaa waaye arday kasta waxaan rajayn doonaa insha Allah inuu dadaali doono, dadaalkiina oo labalaabi doono insha Allah. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa alustaad Cabdinuur Cali Afrax.
Waaya, insha Allahu ustaadyada iga horreeyay ayaa sheegay wixii barnaamij ahaa. Aniga waxaan ku darayaa barnaamij dardaarana. Insha Allahu ardayda waxaan u sheegaynaa maanta qofku sida macallimiintu sheegtay hawshu way qabsan kartaa, laakiin berri annaga waxaan samaynaynaa warqaddan iyo warqadda kale waa laysku lifaaqaa. Laba jeer ayaa maalintaas la sheegaya. Hadda ciddii ka baxdana waa sidii aan doonaynay. Ciddii ka baxda oo barnaamijkaas ka harta, soo dadaasha, waa sidii la rabay. Laakiin imtixaanka kale haddii Allah awoodda le uuna gaarsiiyo, waa la soo celcelinaa, waa la soo celcelinaa. Qofkii kii hore ku jirtay yaa magaca kii horena sidaas, kii horena sidaan, kii horena sidaan, laba jeeray ku noqonee. Marka waxaan leennahay hal mar waa la qaataa, laakiin laba jeer waa in laga cararaa. Waa qofkii laba jeer ku soo noqota oo magaceeda mar kale la soo sheego, qofkaasi waxaan is leennahay ma aha qof Dhiig yar leh, xataa dhiig oo ku jira ma ahanaan leennahay, dhiig ma lahaan leennahay. Marka waxaan leennahay ardada waa miraayad waaye. Barnaamijkan hadda laydiin sheegay waa is arag waaye. Haddii aad maaragtay wax kugu yaallaan iska tir waaye. Marka intaas yaroo dardaaranka oo aan ardadeenna rabno inay goyska ku sii qabtaan ayaan ku darayey. Wixii barnaamij oo hagaagsanaa iyo maaragtay loogu talagalay jadwalka waxaa noo sheegay insha Allah ustaadyadeenna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka ballanteena waxay tahay inaan dadaalamo. Dhammaan ardaydo dhan waxaan rajayn doonaa insha Allah inay dadaali doonaan imtixaanka soo socda ee December oo midtermka laga doona insha Allah. Marka waxaa waaye dhammaan waxaan isku ognahay dadaal, waxaan isugnahay inaan Ilaahay ka cabsan insha Allah.
دواعيها هدية تبهج النفس وترضيها، عنوان صدق فما أسمى معانيها، مهما يكن قدرها فالقلب مبتهج بها وإن كثرت فينا دواعيها.